Nabiga annagoo la fadhina sal alla alay wasalam ayaa nin baa su-aal weydiiyey. Wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahayow, weligaa samada cunto ma lagaaga keenay? Wuxuu yidhi nebigu, haa. Wuxuu ku yidhi, cuntada lagu keenay maxay ku jirtay? Weelkay ku jirtay muxuu ahaa? Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, dheri cuntada lagu kululeeyo ayay ku jirtay. Waxay ku yidhaahdeen, cuntadii haddaad cuntay wax ma ka soo hadheen? Hamba ma ka soo hadhay mise waad dhammaysatay? Wuxuu yidhi, waxbaa ka soo hadhay. Waxay ku yidhaahdeen, wixii ka soo hadhay aaway? Wuxuu yidhi, waa la qaaday, kor baa loo qaaday. Halkaa markay marayso yuu war aynan filaynin nabigu u sheegay sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi, waxaa la ii waxyooday oo xaggii Rabbi la iiga sheegay in lay qaadayo oo aanan wakhti dheer idinla sii joogaynin. Waxaa la ii sheegay oo xagga Rabbi la iiga waxyooday anigu markaan tago gadaashay inaydan muddo dheer sii joogi doonin. Haddaad dambaysaan ood iga dambaysaanna waa laydin imtixaani doonaa, ilaa waxaad gaadhi doontaan heer aad tamanidaan geerida oo aad tidhaahdaan goormaan dhimanaynaa. Fitanka iyo aafaadka iyo zamanka hallaabay iyo halista taagan. Nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam, waad imaan doontaan idinka oo koox koox iyo gurub gurub iyo guuto guuto ah, waadna islayn doontaanoo waad isa soo gelbin doontaan, yufni bacdukum bacdaa. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, qiyaamada waxaa ka soo horeeya geeri badan oo aada u daran, muutaan, waa la li'an doonaa. Asbaabta geerida bini aadamkaa badan doonta, kuwa cudur ha u laadaan, kuwa dhulgariir ha u baaba'een, kuwa abaariya gaaja ha layso, kuwa fatahaada iyo dabayla ha dileen. Muutaan, geeri badan oo aada u daran ayaa qiyaamada ka soo horraysa buu nebigu sal alla alay wasalam. Taa gadaasheedna waxaa imaan doona buu nebigu sal alla alay wasalam dhulgariir, dhulgariirada badan doona. Warkaasuu nabigu u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qiyaamadu markastoy soo dhowaato, dhulgariiradan faraha badaneed arkaysaan iyo masaa'ibtan isdaba joogtahay waxay daliil u tahay adduunka ninkii rajo ka sii qabow waa gebagabo. Wakhtiga laabanna waa wakhti fitan iyo masaa'ib iyo aafaad iyo walwal iyo warbahaad iyo dhib lagu noolaan doono. Maalinba maalinta ka dambaysana waa ka sii dari doonaa.